Ololaha Badbaadi Naf oo loogu gurmanayo dadka ay abaaruhu saameeyeen oo loogu dhawaaqay Muqdisho, iyadoo maalinba maalinta ka dambeysa ay sii xumaanayso heerka xaaladda abaareed ee ka jirta Soomaaliya, ayaa in ka badan 4.3 milyan oo qof ah ay abaartu saameysay, waxayna sababtay inay barakacaan in ka badan 554,000 oo qof iyagoo raadinaya biyo iyo baad. Abaartan ayaa ah tii ugu darneyd ee soo marta dalka 40kii sano ee lasoo dhaafay, islamarkaana halis gelisay nolosha dadka iyo dunyada. Hay'adda Zamzam Foundation ayaa maanta ku dhawaaqday olole gurmad ah oo ay dhaqaale ugu ururinayso dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku nool guud ahaan dalka Soomaaliya, iyadoo la kaashanayo dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee kheerka jecel. $65 ayaa muddo bil ah caawin karta halkii qoys oo ka mid ah qoysaska ay abaaruhu saameeyeen, iyadoo taasi ay usii dheer tahay bisha Ramadaan oo la filayo dhowaan in la gudagalo. Sheekh Cabdixayi Sheekh Aadan, Sheekh Ibraahim Cabdiraxmaan iyo Sheekh Maxamuud Cabdulbaari oo ka mid ah culimaa udiinka Soomaaliyeed ayaa ka hadlay muhiimadda uu leeyahay ololahan nafbadbaadinta ah.
Waddankeenna waxaa ka dhacday abaar ee runtii aad iyo aad dad iyo dunyaba u saamaysay. Taas waxay waajib inooga dhigaysaa ummadda Soomaaliyeed ee ahlu khayrka ah in si gurmad deg deg ah loola gaaro dadkaas, si noloshooda loo badbaadiyo, noloshooda oo kusii xiran xoolaha oo loo badbaadiyo. Baahida ugu daranna ay maanta ka taagan tahay biyo la'aanta iyo oonka iyo haraadka. Diinta Islaamka waxay aad u dhiirigelinaysaa marxaladan oo kale marka la joogo dadka in la quudiyo oo raashin la siiyo. Saas Ilahay wuxuu leeyahay: falaqtaxama alcaqaba wamaa adraaka ma alcaqaba, faku raqaba aw itcaamun fii yowmin dii masqaba, yatiiman daa maqraba aw miskiinan daa matraba, uma kaana min aladiina aamanuu watawaasaw bisabri watawaasaw bilmarxama. Kambeynkeennan markan ama gurmadkan la samaynaayo aayaddaas ayuu ku dul wareegayaa. Marka waa maalin oo u saaxiiba baahi ama gaajo, taas oo leeyahay yani ajirka laga helaya wuu weyn yahay. Ummadda Soomaaliyeed berigii hore waxay ka sugi jirtay gurmad bannaanka ah oo hay'adaha caalamiga noo soo gurmadeen, beesha caalamka ayaa aad loo badan jiray. Laakiin baryahan dambe waxaa soo batay inay ummaddu fahamtay khayrka laga helayo dadka oo la quudiyo. Saasaa waxeenoo dhan wuxuu noqday gurmad gudaha laga diyaarinayo oo dadka ahlu khayrka ah u taagan arrintaasi in garab lagu siiyo, ayaguna ay gaarsiiyaan meeshii mudnayd. Marka ummaddeennu waa inay noqoto qof wax bixinaya iyo qof gaarsiinaya iyo qof ku boorinaya, mid kalena uusan meesha soo gelin. Ilahay subxana wa waxaan ka baryaynaa, asaga ayay gacantiisu weyn tahay, ummadda inuu soo waraabiyo oo roobkiisa u keeno. Dadka masaakiinta ah ee loo kaalmaynayana Ilaahay kaalmadaas ay dadku bixinayaan ayagana inuu kaalmeeyo.
Waxaa marka waajiba inaan isku kaalmayno, musaacado samayno, gurmad samayno, dhammaan ku yar iyo ku weyn, gabar iyo wiil, rag iyo dumar, gaar ahaan dadka Ilaahay hantida siiyey inay ka qayb qaataan gurmadkaas. Dadaalkaa socdo waxaa wado hay'ado badan iyo dhaqdhaqaaq badan iyo baraarug badanaa jiro, laakiin waxaan rabnaa waxa u xoog badan oo hadda si xoog leh ugu jiro Muasasatu Zamzam, oo weligeedba ku soo jirta arrimaha samata bixinta iyo badbaadinta iyo bulshada inay wax badan u tarto, oo ku baaqday abaaraha inay ka jawaabto iyo gurmad deg dega u samayso.
Maantana waxaa la joogaa in lasu naxariisto. Qaala sal alla alay slam: alraaximuun yarxamuhum arraxmaan, irxamuu man fi lard yarxamkum man fi samaa. Maanta naxariistaas la rabaa inaan muujino, isgarabtaaggaas inaan muujino la rabaa, inaan isku tashana la rabaa. Jazaakum Allah khayr. Dariiqaha ugu habboon oo aan wax marinaynana waa mu'asasaadka khayriga ah, sida hadda Zamzam oo kale, oo ayagaba ay isxilgaameen oo howsha ay bilaabeen, inaan ka caawino oo aan ka garab istaagno.
Hay'adda Zamzam Foundation ayaa bilihii lasoo dhaafay raashin qalalan u qaybisay in ka badan 78,000 oo qof, waxaana sidoo kale raashin karsan la gaarsiiyey in ka badan 116,000 oo qof oo ka mid ah kuwa ay abaaruhu sida daran u saameeyeen. Madaxa hay'adda Zamzam Foundation, Shucayb Cabdilatiif, ayaa sheegay muhiimadda ay bulshada Soomaaliyeed u leedahay gurmadka dhexdooda ah.
Ayadoo Zamzam Foundation hadda ay ka howlgasho dhammaan meelaha ay dhibka iyo abaaraha ay saameeyeen, iyo ayadoo ka duuleyso khibradeedii 30kii sano lasoo dhaafay oo runtii howlaha samafalka ah si baaxad leh ugu shaqaynaysay, waxaan garwaaqsanay in ay lagama maarmaan tahay in ummadda Soomaaliyeed aan la hadalno meel kastay joogaan, inaan ugu baaqno ummadda Soomaaliyeed in lagama maarmaan ay tahay in dadkooda ay garab istaagaan. Waxaan ka codsanaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan in ay na garab istaagaan, in ay ummadooda ay garab istaagaan, in ay nala qaadaan sidii dadkan loogu gurman lahaa. Waxaan codsanaynaa ganacsatada iyo dadka Ilaahay wax siiyey in ay hantidooda ay ku deeqaan. Ciddii bixin karto cash inay bixiso.
Ciddii raashin bixi karto qallalan inay bixiso, ciddii daawo bixi karto inay bixiso, dhar ciddii bixin karto inay bixiso. Waxaan ballan qaadeynaa in wax waliba ee aad bixisaan in sida ugu dhaqsaha badan aan u gaarsiino, insha Allahu tacaala. Dad culimo ah, akhyaar ah ayaa hawshaan inala shaqaynayo hadduu Ilaah yidhaaho gurmadkan. Waxaan rajaynaynaa in idinkuna aadna garab istaagtaan.
Zamzam Foundation waa hay'ad samafal ah oo ka howlgasha Soomaaliya 30kii sano ee lasoo dhaafay, waxayna ololahan ay ku dhawaaqday ee loogu gurmanayo dadka ay abaaruhu saameeyeen ka sameyn doontaa goobaha dadweynaha isugu yimaadaan sida masaajidada iyo suuqyada. Xasan Cabdi, Goobjoog, Muqdisho.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsanid.